Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin salaamo salaamka islaam, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa in aan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan aad nagu soo ajiibteen dhammaantiin, adinkoo ay maanta aan ognahay maalin jimca ay ahayd, dadku qaarkood iska mashquulsanaayeen ay shaqo ku jireen, haddana in aad inoo timaataan si aad noogu soo dhaweysaan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda, annagana aan masaafo idiin soo galno. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa arrintaas. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo marwadeyda aan jeclahay, Ayaan Kaaba, oo gadaal fadhido. Runtii marmar waa rag dadkii tartamay baa oge, campaign markaad gasho way iska adag tahay shaqada, haddana annagoo caruus ah baan galay. Marka aad bay u mahadsan tahay dulqaadkii iyo sidii ay ii garab istaagtay, ay welina ku taagan tahay garab istaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo nin dhalinyaro ah oo aanan luqadda hadda aan ku hadlaya aanan garanaynin, Riley, oo gadaal fadhiyo, oo campaign managerkayga ah. Anoon dhowr sano ka hor aanan tartami rabin buu wuxuu igu yidhi tartan. Mar aan city council u tartamayeyna waa i taageeray. Marka waa nin aad ii garab istaagay wax badan. Markii aan campaignka galnayna qofkii ugu horreeyay oo runtii campaignkeena soo garab istaaguu ahaa. Waana mahadsan yahay. Waa loo sheegi doonaa waxaan dhahay mar kale. Kulligiinna runtii waa mahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiyo dad maalmahan hawsha bilaabay aan campaignka galay 2 sano ku dhowaad, dadkii aan ka bilaabay inaan la tashto oo talooyin badan oo wax ku ool ah isiiyey, maantana heerka aan taagannahay na soo gaarsiiyey taladooda dartood. Dad waxaa jiro ayaga isxilqaamay oo campaignka dhaqaale inoo aruuriyey, adeerayaalaha falkaa fadhiyo, oo dhaqaalo badan magaalada galay oo inala shaqeeyey si aan campaignka uu meel u gaaro. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in aan wax yar, waxaa laga yaabaa wejiye waxaan arkaa aanan si fiican inay ii aqaanin ay u badan tahay, maadaama magaalo aan marti ku ahay aan joogo. Waxaan idiin sheegayaa wax yar qofka Cabdi Dhaysane uu yahay. Runtii aniga magaalada St Cloud aan ka bilaabay, waa midda hadda aan ka imaaday, muddo 10 sano ka badan ayaan degnaa. Marka hore magaalada waxaan u imid in aan jaamacaddeeda aado. Magaalo oo state Nebraska la dhahaan kasoo guuray. Stateka waxaan u imaaday inaan wax ku barto. Qorsheyga wuxuu ahaa markaan wax barto in aan magaalada kasoo guuro oo magaalooyinka waaweyn aan rag kusoo cariiriyo. Laakiin magaaladii waan ka helay, magaalo qurux badan, dadkeeda iska fiican yihiin, iswada yaqaanaan, tuulo yaroona ah, Minneapolisna aanan ka fogeynoo markii xafladaha landka ay jiraan aad ayar Minneapolis soo aadi karto. Marka sidaas darteed St Cloud baan iska degay. Laakiin intaa ka horo waxaan ku koray qaxootiyada Dhadhaab oo aan degnaa muddo 18 sano ah intaanan Maraykan dib laigu soo dejinin oo Maraykan dib dejin laigu samaynin. Markaa ka horena waxaan ku dhashay Soomaaliya, Xamar. Ninkii yaqaanaa yaqaane, waxaan ku jirnay xiro Dayniile la yidhaahda, aabey baa ciidan ahaa. Xiradaasaan ku dhashay Xamar. Markaan dhashay agaarkeedana dadka da'da isku dayahay inay da'da qof baa ag fadhiyay, wuxuu yidhi: "Adiga Khaalid suu saaxiibkaa u noqday waa kaa yaryahay." Samakaaba wuxuu yidhi: "Khaalid inta iskula safarteen, wuuba kaa yaryahay asaga." Waa iga yaryahay Khaalid dabcan, laakiin magaalada rag garab isgaaray gargaar malaa la yidhi. Marka anigii asaga rag saaxiibaan sida ku noqonay. Marka intaas waxaan uga baxayaa qofka aan ahay. Jaamacaddana waxaan ku bogay St Cloud, of course. Waxaan dhigtay bachelorkaygii and then masterskaygii waxaan sameeyey public administration, masters in public administration. Ganacsi aan ku bilaabay magaaladan degay, family baan ku ahay, sidaad badidiin ogtihiin. Marka intaas haddaan oga gudbo, waxaan rabaa in aan maadaama dee haddana waxaan rabnaa inaad wax baan idin weydiinaynaa, idinla hadlaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan idin sheegno platformkayga. Micno ma keenaysa inuu qof walba halkan intuu imaado hadlo anoona hadlin, waxa aan u tartamayana uusan waxba ka ogeyn.
Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago deegaanka aan u tartamayo siduu u egyahay, inaan wax yar idinkaga taabto. Dadka Minneapolis degan waxaa laga yaabaa inay Minneapolis markay degan yihiin, hebel wuu soo baxay, primary uu kusoo reeyey, saasuu xildhibaan ku noqdaa la dhahaa, xildhibaan oo dhaarsuge waayaa la leeyahay, sababtoo ah waa meelo oo aad looga soo doorto dadka annaga xisbiyada aan ku jirno ku jiro. Aniga deegaanka aan ka tartamayo waa deegaan iska yara adag. Dadkii yaqaano St. Cloud, muddo 20 sano ka hor ah waxaa halkan soo fadhiistay Xaaji Yuusuf, Yuusuf Xaaji. Dadka reer St. Cloud ah, wuuna tartamayaa walaalkay. Dadki way yaqaanaan, waxay ahayd magaalo oo aad u adkeed in la dego. Magaalo waxay ahayd oo runtii nagu adkaatay inaan xataa guri ka helno si aan magaalada u degno. Dadka waa ku cusub yihiin sidaan ula jeedo. Mar dhow ayay bilaabatay inaan si fiican Soomaalideenna aan magaalada u degno. Magaalada marka aniga aan ka tartamayo, kursiga aan u tartamayo, 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey xisbiga Republicanka. Annaga marka waxaan rabnaa inaan xisbiga ka bedelno markii ugu horreysay 30 sano kadib. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, iyadoo 30 sano ay ku fadhiyeen, haddana sanadkan sanadyo uu uga dhow yahay kursigaa in aan la wareegno ma jirto. Dadka magaalada degan waxaa lagu qiyaasaa magaalada iyo nawaaxigeeda waa St. Cloud, Waite Park, St. Joseph dadka yaqaano, iyo magaalo yaroo Sinigasta la dhaho. Intaas dadka degan marka la fiiriyo, 20% waa dadka aanan ahayn caddaanka ahayn, waa dadka midabka kale ah. Haddana 20% ku dhowaad waa dadka luuqadda ay ku hadlaan aanan ahayn English, luuqadooda ugu horeyso aanan Englishka ahayn. Marka isbeddel badan ayaa magaalada ka jiro iyo deegaankaas aan ka tartamayno. Marka taa waxay ku tusaysaa isbeddelkii ka dhacayay sanadooyin badan. Gabadha hadda kursiga ku fadhido oo aan la tartamayo waxay ku raysay wax ka yar 200 oo cod sanadkii hore, doorashadii hore markii hadda ay gashay. Marka waa ayadoo kursiga adag yahay, haddana waxaan rabaa inaan idiin sheego kursi fududahay in la galo, xilli ay ka fududahay in la gala maanta aanan ahaynna ma jirto. Marka waa kursiga noocaas weeye. Maxaa ugu tartamayaa aniga asa Cabdi Dhaysane kursigan? Horta marka hore magaaladeenna qof weli kursi state rep u tartamay ma jiro. Qofkii ugu horreeyey oo state rep ugu tartamayo, state kursi ah u tartamayaanahay. Waxaan u tartannay awal hore city council, school board, meelahaasaan u tartannay weli, laakiin state rep miyaanan maanan gelin. Baahida communitygeenna ka jirta oo sii ballaaranaysa ayaanan ugu qasabtay inaan u istaagno si aan communitygeenna u matalno. Aniga goobaha aan ka shaqeeyo, waxyaalaha aan caadada ii noqotay waxaa weeye inaan mar walba arko hooyo Soomaaliyeed oo ka ooyeyso oo runtii ka walbahaarsan caruur ayada ay dhashay oo maaragtay ka hallaabay, daroogo iyo muqaadaraad ka galay, wax ay ka qabatana ay garan lahda. Waxaa caado ii noqotay inaan arko aabbe ka walwalsan gurigii in laga saaro, sababtoo ah nimankii guriguu ka kiraystay iyo landlordkii ayaa mar walba uu qaati ka taagan yahay, hanjabaad iyo mar walba u diraan si ay guriga uga saaraan. Rightkiisa iyo waxa xaquuq uu leeyahayna ma fahansano. Waxaan arkay mar walbo dad fara badan ee magaaladayda degan oo aqoon iyo waxbarasho ka soo baxay oo haddana awoodi laha inay shaqooyinkii ay u qalmayeen helaan magaalada dhexdeeda, ayagoo marka meel kale u kuurayo. Dad waxaa jira guryo inay gataan rabaan, haddana ay ku adag tahay processkii inay guri yeeshaan ayaga ay leeyihiin. Marka annagoo baahidii arkayno, waxaa dhacday in aan dhalinyaro iyo dadkii magaaladeyda la tashto, aanan go'aansado inaan u tartamo state rep si aan communitygeenna u matalno, codkeedana aan kor ugu qaadno. Mahadsantiin. Marka leadershipka meesha hadda noo joogo waa leadership Dadka la shaqeeyey baa halkan fadhiyo, waa leadership oo runtii waxyaalaha aan ka hadlay oo dhan ka soo horjeedo. Waxaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay in stateka uu xilligii ugu fiicneed iyo wixii ugu fiicnaa ay geliyeen, maxay ahayd, housingka. Gabadha aniga aan la tartamayo way kasoo horjeesatay. Haddana waxaan arkaa mar walba iyadoo dadkii guryaha gadanayay isku sawirayso oo dhehayso, "Lacag baan idin soo dhicinay," laakiin dadkii kasoo horjeeday ku jirtay. Waxbarashada dadkii kasoo horjeeday ku jirtay. Dhalinyaradii is-abaabulay oo isku dayday inay Uberka, xaquuqda dhalinyarada Uberka kasoo usoo dhiciyaan, dadkii kasoo horjeestay ku jirtay. Runtii waxaan dhihi karaa wax walba oo annaga community ahaan dan inoo ahayd, dadkii kasoo horjeestay stateka laga doortay kamid ahayd oo mar walba diidanaa isbeddelkaas inuu dhaco. Marka waxaa la dhihi karaa xilli isbeddel loo baahan yahay xaafadeenna ayay maraysaa hadda. Marka sidaas darteed, again, waa sida aan u tartamay si aan xaafadda ugu helno cod ka wanaagsan hadda codka ay haysato. Marka waxaa laga yaabaa in marka la isweydiiyo, intaas oo baahiyaa jirto, maxaad dadka u qabanaysaa haddii lagu doorto? Dhalinyaro qaarkoodna dee haddii lagu doorto waxaa laga yaabaa inaad horta waxyaalaha oo ay ku fududahay kuraasahan annaga aan u tartamayn waxaa weeye 2 sano kadib cod baad dib usoo noqonay, dadkii aad weydiinaysaa, sooma? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "War waa la ii doortay, maxaan dib iisoo doorta haddana 2 sano kadib?" Laakiin haddaadan wax communitygaada u qabanin, wax cad lagaa helin, ma dhacayso in dib lagu doorto. Marka annagoo ku kalsoon democratic processkaas, haddana waxaan rabnaa marka u horeyso dadka inaan u sahlno in ay helaan matalaad dhab ah, inay helaan qof ayaga matali karo, codkoodana ku hadli karo inay helaan. Marka xigto waxaan rabnaa qof baahidooda garanayo oo dadka maxaa ka maqan, maxay u baahan yihiin deegaanka dadka degan, qof fahmaya inay helaan. Marka saddexaad, waxaan rabnaa dadkaas baahidooda in la qabto, wax laga qabto, in la sheeg sheego oo afka laga sheeg sheego waxaanay dadku u baahan yihiin la dhaho oo aan laga aamuso waxba ma tarayso. Waxaan u baahannahay in community-ga aan matalayno waxyaalaha aan dhahnay waa idin qabanaynaa ay nagula xisaabtamaan markay doorashada la gaaro, ay doorashada dambe la gaaro, annagoo wixii qabanayna ay meesha ka soo baxdo, insha Allah. Waxyaalaha aan rabnaa dadkeena u qabanno. Qodobada ugu muhiimsan oo aniga aan xoogga saaro waa housing, guriyeynta, maadaama qof shakhsiyan aniga qaxootiga kusoo koray aan ahaa, baahida iyo dhibaatada ay leedahay qofka inuu ka welwelo stable housing aan fahmaya. Maadaama aan nin dhalinyara oo wax bartay magaalada oo dhibaatooyin badan kula kulmay ah, waxaan fahansanahay baahida ay dadka u qabaan inay shaqo fiican oo wax taraysa ay helaan. Waxaan ogahay in guri in la yeesho ay tahay American dream, inuu qofka guri yeesho, asaga guri uu leeyahay inuu helo, inay American dream tahay ogahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan isku dayayaa inaan dadkayga runtii wax ugu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadalka idinkuma badinayo, waa soo ka gaabinayaa. Dad badan oo kale oo iga dambeyn doonaa jiro. Waxaan rabaa in aan idiin sheego marka campaignkan runtii dhowr wax buu nooga baahan yahay. Cod buu u baahan yahay oo maanta dadkaan halkaan fadhiya aysan na siin karin. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa lagu sameynayaa? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso. Already dhaqaalo badan baan campaignka gelinaa annaga si aynu dadkii u gaarno. District aaday u weyn tahay, dadka districtka degan si aad u gaarto ay kuu maqlaan, dhaqaalo badan baa kaaga baxaya. Warqado badan aad diraysaa, mediahaad wax badan gelinaysaa, codkaaga say u arkaan qofka aad tahay inay u ogaadaan. Badanaa waxaa la dhahaa qofka marka magaciisa la aqaano ayay qofku u codaynaya. Qof aanan ku aqaanin warqadda iskama saxayo. Marka inay dadka magaceenna bartaan ayaa dhaqaalo badan iyo wax badan laga galaa. Midda saddexaad, ayada laftigeeda waa miduu Khaalid ka dhawaajiyey oo ah dadka albaabada iyo volunteerka wax noo sameynaya. Iyadana middaas saddexaad mar walba muhiim waaye, waxyaalaha aan u baahannahay ay ka mid tahay.
Dad badan baa, khayr Allah siiya, inoo imaaday Minneapolis, dad baa nooga imaaday. Sundaydan laftigeeda gabar tartamaysa ayada laftigeeda caawa halkan uma suuragelin inay imaato. Ancaam iyo team ay wadataa noo imaanayo. Tookadii hore noo imaatay 1100 albaabaa qaraacnay maalinkaas. Marka waxaan rabnaa hadda 15,000 oo albaabaan qaraacnay sida aan doorashadu bilownay. Marka waxaan rabnaa inaad adinka laftigiina ka qayb qaadataan markaad aragtaan fursado noocaas oo kale ah inaad noo imaataan, insha Allah. Saddexdaas wax ayaan u baahannahay, laakiin maanta maxaa halkaan u joognaa? Waxaan u joognaa inaad dhaqaalo nagu taageertaan. Qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay waan ku taageeraa, dhaqaaluu bixinayaa. Qofkaas taageerihiisa hadalaa ficilaa la socdo wuxuu sameynayaa, waxay kuu saacideynaysaa marka dhaqaalahaas in aad waxyaalaha hadda aan ka hadlay oo dhan aan ku qabsano, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka QR code halkaas yaallo, QR code-ka scan garay, supportkaaga iyo dhaqaalaha adiga nagu bixiso 100% waxay aadayaan dhalinyarada noo volunteer garaynayso, warqadahan la dirayo ayay aadaysaa, ayadoo runtii naga saacideynayso inaan goalka aan leenahay aan gaarno, oo ah 200 oo cod wax ka yar, maadaama lagu kala badiyey 200 oo cod sidii loo gaari lahaa waqti badan iyo dadaal badan aan gelinaa. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale sida aad noo soo ajiibteen, waadna mahadsantihiin. Waadna joogaa, halkaanaan joogaa. Marka insha Allahu dhowr qof oo kalena waa iga dambeeyaan aan filayaa. Waxaan samaynaynaa, waan sheekaysanaynaa si fiican. Inoo soo dhawaada.